Bismillahi raxmaani raxiim. Soo dhawaada asxaabteena qiimaha badan. Waa mar kale iyo maadadeenii pathology-ga. Waxaan maanta ku qaadan doonaa cudurrada la isku yidhaahdo valvular heart disease, cudurrada ku dhaca wadnaha, gaar ahaan valveska uu leeyahay wadnuhu. Aan ku biloawna basic principle-ka. Guud ahaan waxaa la yidhahdaa wadnuhu wuxuu leeyahay afar valve, laba xabo oo loo yaqaano atrioventricular valves oo AV valves loo soo gaabiyo, iyo mid laba xabo oo laysku yidhaahda semilunar valves. Haddii aan ku bilowno marka atrioventricularka, kuwa u dhexeeya atriyaha iyo ventricalka waa laba xabo. Marka tricuspid valve oo ku yaala inta u dhexeysa right atrium iyo right ventricle. Mitral valve ama bicuspid valvena waa la yidhaahdaa, wuxuu ku yaalaa isagana left atrium iyo left ventricle ayuu u dhexeeyaa. Semilunar valvigana wuxuu u dhexeeyaa kiisa la yidhaha pulmonary valvaha, waa right ventricleka iyo pulmonary artery. Aortic valvigana waxaa laga helaa left ventricle iyo aortaha. Marka afartaa ventricle ayuu wadnuhu leeyahay, afartaa valves uu leeyahay cafwan. Maxay taraan waa haddaba valvesku? Prevent, waxay ka hortagaan marka backflow, in dhiiggii dib u laabto. Oo tusaale dhiigga marka koowaad waxaa lagu soo shubayaa right atrium, wuxuu soo marayaa marka tricuspid valve, waxaa loo gudbiyaa markaa right ventricle, kadib pulmonary valvaha ayuu marayaa, pulmonary artery ayaa kasii qaadayo. Marka dambe uu soo noqonayane pulmonary vein ayaa soo celinayo, left atriumkuu kusoo shubayaa, left atriumka wuxuu u gudbinayaa left ventricle isagoo sii marayo mitral valviga ama bicuspid valviga. Left ventricle ugu dambeynne dhiiga wuxuu ku shubi doonaa aortaha isagoo sii maraya marka aortic valve. Intaa waa circulationkii. Marka wuxuuna ka hortagaa han dhahnay backflow, marka dhiiggii inuu dib u laabto. Valvular lesions, marka cudurrada ku dhaca valveska inta badan waxaa ka dhashaa layidhi marka stenosis, in ciriiri uu noqdo. Oo tusaale waxaa yaraanaya caliber of the valve, cabirkii valvaha ayaa yaraanayo, ama waxaa jira layidhi regurgitation oo ah backflow, in dhiiggii dib uu laabanayo. Aan ku bilowna haddaba waa maxay valvular heart disease cudurrada la isku yidhaahdo? Inta badan waxay ka dhashaana layidhi ama ay ka yimaadiin chronic rheumatic fever, in qofka ay ku dhacdo rheumatic fever inuu ku dhaco, kaasoo ah chronic, marka muddo dheer jirayo. Kaasaa wuxuu yahay marka commonest cardiac disease, cudurka ugu caansan ee ka jira marka ama dadka jooga developing world, dunida soo hormaraysa ee Afrika iyo Asia iyo ay ka mid yihiin, gaar ahaan younger age-ka, da'da yar. Marka cudurrada ku dhacaya valveska waxaa lala xiriiriya cudurka la yidhahda rheumatic heart fever ayaa lala xiriiriya. Marka wuxuuna sababayaa la yidhi marka morbidity and mortality, in dadku u jiradaan una dhintaan haddii ay waayaan appropriate preventive and therapeutic intervention, ka hortag ku habboon iyo daaweyn ku habboon haddii ay waayaan, waxaa imaan kara marka in dadku ay u dhintaan ama ay u jiradaan. Waa maxay haddaba rheumatic fever? Waxaa sababaa layidhi chronic progressive damage, dhaawac soo gaaraya marka wadnaha ama valveska, kaasoo marka chronic ah, marka muddo dheer jirayo, waana progressive oo wuu sii baahayaa oo marba mar ka dambeysa wuu kasii darayaa. Rheumatic feverka marka waxaa loo qaybiyaa acute iyo chronic, mid degdega oo muddo gaabanna jiri doono iyo mid chronic oo tartiib ku imaanaya, waqti dheerna jiri doono. Note wuxuu ku dhahaa marka acute attacka, midkiisa acute-ka ah waa rheumatic usually resolves, wuu iska xalismaaho oo qofki inuu ka reysta ayay u badan tahay, laakiin mararka qaar waxaa suuragala progress to chronic, inuu u gudbo chronic inuu noqdo, rheumatic heart disease uu ka dhasho. Xaggay kasoo bilaabata waa marka hawshu?
Waa repeated exposure to group A beta hemolytic streptococci. Qofka waxaa ku dhacaliya markiisa ugu horreysay bakteeriyadan loo yaqaano group A beta hemolytic streptococci. Microbiologyga ku naqa marka, alpha hemolytic iyo beta hemolytic iyo gamma waati loo kala saari jiray. Group A iyo group B iyona waati loo kala saaro streptococci-ga. Waxaana ka dhalanaya layidhi marka relapse of the acute phase, inuu soo laabto, ama increase in uu bataba riskigii oo ah ay imaanaysa markaa chronic disease oo xaaladii uu kasii darayo. Aan ku bilowna qeybta acute-ka marka. Rheumatic fever ayaa jiraan dhahnay, acute iyo chronicana loo qeybiyey. Rheumatic feverka acute-ka inta badan wuxuu ka dhashaa layidhi complication of pharyngitis, caqabado ka dhashay pharyngitis-ka marka inflammationka ku dhaca pharynxiska, complicationka oo noqday systemic, marka systemyo badan saameeyey. Pharyngitis-ka maxaa keenaya waaye? Waa group A beta hemolytic streptococci ayaa keenaysa. Haddii aan isku xirno warbixintan marka, qofkan kow waxaa ku dhacay bacteriada la yihahda group A beta hemolytic, waxay ku sababtay cudurka la yihahda pharyngitis oo ah inflammationka ku dhacaya pharynxiska. Ugu dambeyn complication ayaa ka dhashay. Complicationki ayaa wuxuu saameeyey marka systemic ayuu noqday oo systemyo badan, gaar ahaan hadda wadnahan joognaa, wadnuhu saameeyey. Wuxuu ku dhacaa cudurkan 2 ilaa 3 week after episode of streptococcal pharyngitis, 2 isbuuc ama 3 kadib week kadib marka qofka lagu arko pharyngitis marka ama strep throatka waxa la yidhaahdo. Maxaa xiriir oo ka dhexeeya marka pharyngitis-kaas iyo wadnaha? Waxaa jira layidhi molecular mimicry, isu ekaasho ayaa jirto xagga molecuulada, oo waxaa isku eg bacterial M protein, proteinka la yidhaahdo oo bacteriyadu ay iska leedahay ayaa resembles, wuxuu egyahay proteins in the human tissue, proteinadii uu lahaa human tissue-ga iyo bacterial M proteinka isku eg. Sidaa darteed marka difaacii labadaba wuu baabi'inayaa, oo ah M bacteriyadii, M proteinkii oo bacteriyadu ay lahayd iyo brotiinada u eg ee jirka laga helo. See diagnosis loogu sameeyaa marka? Waxaa laga fiirinahaa layidhi Jones criteria waxa la yidhaahdo. Criteriadan marka loo soo gaabiyo Jones ayaa laga fiiri doonaa qofka. Waxyaabaha kale la arki kara marka ama caddaynaya evidence, waxaa caddaymo ah jiri karaa layidhi prior group A beta hemolytic streptococcal infection, in horay ay ugu dhacday streptococci bacteriada la yiraahda, gaar ahaan beta hemolytic inay hadda ka hor ku dhacday. Inay ku dhacdana waxaa noo caddaynayo elevated ASO, waxaa badanayo ASO-ga ayaa badanayo oo ah anti streptolysin O. Sidoo kale waxaa badanaya anti DNase B titerkaas, labadaasna way badanayaan. Waxay caddaynaya marka labadaasoo badan haddii la arko in hadda ka hor ay ku dhacday beta hemolytic. Waxaana la jiri doonaa layidhi presence of major or minor criteria. Criteriyada labadiisa qaybood, kuwa majorka ah waa arki doonaaye, ilaa shan xabo waaye, iyo kuwa minorka ah ayaa lagu arkay doonaa. Aan u imaana marka criteria lagu yaqaana acute rheumatic feverka. Waxaa loo soo gaabiyaa layidhi Jones Cave Ball ayaa loo soo gaabiyaa. Majorku marka waa Jones, waa shantaas xaraf waaye. Marka kow wuxuu saamey doonaa joint involvement, kala goosyada uu saamey doonaa oo rheumatism ayaa la arki doonaa. Owdu waxay u taagan tahay layidhi like looks like a heart, wadnahay u eg tahay. Waxaa lagu arki doonaa myocarditis aa la arki doonaa, iyo sidoo kale pericarditis iyo endocarditis, waxaasoo dhan way imaan karaan. Marka owdu waxay u taagan tahay wadnihii. Intu waxay u taagan tahay nodules, nabara kuuskuusan ayaa waxay ka samaysmayaan subcutaneous, maqaarka hoostiisa. Waxaa kaloo la arki doonaa E-da erythema marginatum, gudguduud in uu yeesho marka maqaarkii. Waxaa kaloo la arki doonaa S2 waa Sydenham chorea oo ah irregular movement in jirka qaybo kamida lagu arko, sida wejiga iyo gacmaha iyo in lagu arko. Shantaasa waxaa la isku dhahaa marka major criteria. Minorka waxaa ka mid ah layidhi CRP-ga oo badanayo, waa C reactive proteinka, arthralgia, kala goosyada xanuunayo, fever ayaa la arkaa, elevated ESR, prolonged PR interval ECG haddii la saaro, Sidoo kale anamnesis of rheumatism, qofka haddii la wareysto oo warbixin dheer laga qaado, wuxuu sheegi doonaa calaamado la xiriira marka rheumatismkii. Leukocytosisna waa la arki doonaa oo ah WBC-ga in uu bato. Haddaba diagnosiska maxaa ku gaaraysaa waaye? Inaad heshid throat culture ayaa samaysay. Throat cultureki markaa samaysay, waxaa meesha ku aragtay in ay ku korayaan group A beta hemolytic streptococci ayaad aragtay, ama elevated anti streptolysin O ayaad aragtay, titerkiisu aada u badan. Labadaas midkood ayaa heshay. Plus waxaa raacsiinaysaa two major criteria, marka laba ka mid a criteriadii waaweynaa, ama waxaa heshay one major criterion and two minor criteria. Marka major criteriadii shanta ee hal xaboo ka mid a iyo laba minor ah inaad hesho. Qaabkaas ayaa diagnosiska ku gaari kartaa qofkan inuu qabo acute rheumatic fever. Waxyaabaha marka majorka haddii aan dul marno shantiisa calaamadood, Jones ayaa loo soo gabay oo aan dhehaynay, oo J-du waxay u taagan tahay jointi, kala goosyaday u taagan tahay. Marka waxaa la arki doonaa migratory polyarthritis, inflammation ku dhacayo kala goosyo badan, kaasoo ah migratory, marka soconaya, marka sida swelling and pain in lagu arko large joints ku waaweyn sida wristiga, knee iyo ankle, that resolve, iska xalismaya marka within days, and migrate, wuxuuna u soconayaa to involve another large joint. Tusaale, qoobabkuu kaloo kasoo bilowday, jilbuhu usoo guurayaa, sinaha ama gacanta oo kale, maxaa la yidhahdaa, anqowga, kadib xusulka. Qaabka marka large joints waaweyn in marka lagu arko marba mid. Owdu waxay u taageen wadnahay ay aheede, pancarditis la arki doonaa oo ah saddexda nooc, endo, myo iyo pericarditis, saddexdii lakabba in inflammation ay ku wada dhacaan. Waxyaabaha kale aad arki doonta waxaa ka mid a noduleski ahaa subcutaneous, marka maqaarka hoostiisa, erythema marginatum oo aan dhahnay gudguduud marka annular ah, kuwaasoo non pruritic rash, aan cuncun lahaynin. Sydenham choreana waxawaaye waa rapid involuntary muscle movement, marka dhaqdhaqaaq aad dhaqsi u ah, sidoo kale involuntary, marka aadan xakamay karin. Chronic haddii aan isla fiirino, acute wuxuu u gudbi karaa aan dhahna chronic. Waxaa ka mid ah marka valve scarring, in valvihii uu adkaado, consequence marka natiijo ka dhalatay rheumatic fever. Haddii marka stenosis uu jiro, waxaad arki doontaa kala fish mouth appearance, marka muuqaal noocaas oo kale, afki maxaa la yidhahdaa, malayga oo kale inuu yeesho. Meesha ugu badan, valvaha ugu badan uu saameeyo waa xagee marka? Always almost involve mitral valve. Halkaas marka maskaxda ku hay oo mitral valviga hadhowda waxaa ku dhici doona mitral stenosis, mitral maxaa la prolapse iyo mitral regurgitation. Marka meesha ugu badan uu saamey doono waa mitralka rheumatic feverka ama rheumatic heart disease. Waxaana ka dhalanaya inay adkaadaan chordae tendineaha and cusps. Waxaa kaloo la arkaa marar qaar aortic valvaha inuu saameeyo, kadibna fusion, inay isdhex galaan commissuriski. Other valvesku waa less common. Marka halkaas marka waxaa ka cad number one mitral valviga ugu horeeyo meesha uu saameeyo, laba aortaha ayuu saamey doonaa. Complicationadiisa waxaa ka mid ah endocarditis marka oo ah infectious in lagu arko. Sidee loo daaweynaa marka? All patients with acute rheumatic fever haddii lagu arko, waa inay qaataan la yidhi appropriate antibiotic, antibiotic ku habboon waa inay qaataan, maadaama bacteria group A beta hemolytic aan soo sheegnay. Waa inay therapy bilaabataa marka, daaweyn oo ah manifestations, calaamadaha acute rheumatic feverka lagu yaqiinay. Kow, arthritis haddii uu jiro, waxaa siinaysaa aspirin ayaa la siinayaa 2 gram four times per day ilaa 4, 6 ilaa 4 week ayaana la wadi doonaa. No indication for steroid. Meeshan steroid oo ah prednisolone iyo dexamethasone iyo shaqa kuma laha, only aspirin lagu ogol yahay. Haddii carditis uu jiro oo ah pancarditis ayaan soo sheegnay, congestive heart failure ayaa la jiri doona, should be treated prednisolone waa ku daawey kartaa, iyo sidoo kale ASA oo ah aspirin ama acetyl salicylic acid waxaa la yidhaahdo. Congestive heart failure haddii uu jiro, waxaa daaweynaya la yidhi conventional therapy.
Sida digoxin ama diuretics. Marka kaadibadayaasho kale la siinaysa ama digoxintan oo caawinayso shaqadii wadnaha maadaama heart failure uu yimid. Sydenham chorea oo aan dhahnay, maxaa la yidhaha, rapid involuntary movementigii, major of the cases itself marka self limited, markuu iska raysanaa qofka. Haddii laakiin weli ay sii jirta marka Sydenham choreadii, waxaa sii kartaa diazepam iyo haloperidol. Marka may be helpful, kuwaas way caawi karaan. Qodobka ugu dambeeyana, administer waxaa siinaysaa secondary prophylaxis, ka hortag ahaan waxaa u siinaysaa benzathine penicillin, maadaama wax dhibaatada keenayo ay ahaayeen bacteria. Marka in antibiotiga xoogan aad siisid waa muhiim. Intaa waxaa noogu dhan qaybtii koobaad ee valvular heart disease. Waad mahadsantihiin, asxaabta qiimaha badan.